Waa mar kale, meel kale iyo weliba madal waxqabad. Waa magaalada Balidhiig, degmada Xaaji Xasan Geele. Waa markii labaad ee sanadkan bilowgiisa laga bilaabayo ceelbiyood ay iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo weliba dawladdu. Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa maanta ceelbiyoodkani ka dhagax dhigay degmada Balidhiig ee ka tirsan gobolka Togdheer.
Waxay halkan wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha wafdiga uu hogaaminayo wasiirku halkan u yimaadeen inay dhagax dhigaan ceelka magaalada Balidhiig oo runtii ah ceel muddo badan la naawilayey. Guddida deegaanka iyo wasaaradda iyo cid kastoo hawl ka geysatay maanta ayaa Ilaahay ku samay in laga dhagax dhigo deegaanka Balidhiig. Ka wasaarad ahaan annaga waxaa naga go'an inaannu cid kasta oo wax qabsanaysa wax la qabanno.
Madasha lagu daahfurayay bilowga qoditaanka ceelbiyoodkani cusub oo ka dhacday gudaha degmada Balidhiig ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed ay hogaaminayaan Boqor Maxamuud Cali Carab iyo weliba Suldaan Cali Jaamac Galaal, xildhibaano, maamulka gobolka Togdheer, maamulka degmada Burco, agaasimo waaxeedyada wasaaradda horumarinta biyaha oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, guddoomiyeyaasha degmooyinka Balidhiiga, Dhoqosha iyo weliba Qorlugud iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiintii iyo madax dhaqameedkii halkaasi ka hadlay ay ka warbixiyeen ceelbiyoodkan ay iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo dowladdu, iyagoona si weyn shacabka Balidhiig iyo mas-uuliyiintoodu ugu adkeeyeen carabka mahadnaqa ay u jeedinayaan wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Maanta waxa weeye waxaynu u nimi riig in badan aynu sugaynay, marar horoo badanna la tijaabiyey. Waxaan filaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa inuu biyo inaga siiyo. Riiggan tacab badan baa loo galay. Tacabkaa loo galay waxa weeye, kow, horta marka hore dadka qurbajoogga ee degmada u dhashay ayaa isxilqaamay inay geliyaan iyo gudajoogba. Waxaa kale oo gacan weyn ka geystay dowladda oo waxa lagu riigga lagu qoday ee dhaqaale ah gacan weyn ka geysatay wasiirkii khayraadka biyahana waa kaa maraya.
Haddaynu nahay degmadan Balidhiig, waxqabad ballaadhan ay dowladda hore uga qabatay, maantana ay tii ugu ballaadhnayd ay wasiirka biyuhu ka dhagax dhigay. Aad iyo aad baynu ugu soo dhoweynaynaa dowladdeenna.
Reer Ballikhayr ee debadda iyo gudahaba, waxa aan u mahadnaqayaa wasiirka maanta halkan inoo dhagax dhigay riig biyoodkan. Wasiirku ogaada, hoodana waa ku leeyahay ceelasha oo intii uu dhagax dhigay ama qodo oo dhan biyii waa ka soo boodeen, laakiin Ilaahay waxaannu ka baryaynaa keennu inay aadna u badnaadaan, aadna macaan u noqdaan.
Wax badan baa Balidhiig biyo laga doonay. Nasiib wanaag waa la ogaaday hadda inay Balidhiig leedahay biyo, inay leedahay xuduuddu inay biyo leeyihiin waa la ogaaday. Hadda ilaa ma 7 ceelbaa ma 5 ceelbaa inta Buuhoodle iyo aaggeeda laga qoday ee biyihii maanta laga cabbayaa.
Ilaahay isagaa raxmaan oo gacantiisa lagu dhirgaaye inuu wasiirkana yididiilada iyo dhagaxa maanta uu inoo dhigay inooga dhigo kii deegaankeena iyo dalkeennaba anfici lahaa.
Insha Allahu tacaala wasaaraddu waa inoo dadaashay, wasiirkuna uu inoo dadaalay. Maanta haddii ay Balidhiig riiggaa la keenay, wasiir, waa kugu mahad celinaynaa.
Anigu waxaan u mahad celinayaa maanta xukuumadda maanta uu wasiirkan inoo hogaaminaya ee wax inoo qabatay ee halkaa inoo soo gaadhsiisay ee hawsha badan la soo martay ee ay boqorka iyo suldaankuba inoo hogaaminayaan iyo laamaha kale ka hooseeyaaba waa u mahad celinayaa.
Waxaana Ilaahay aynu uga baryaynaa cid kasta oo ka soo shaqaysay, ama dalka ha joogto ama debaddiisa ha joogto, iyo xukuumadda qaybta ka qaadatay ee uu hoggaanka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wakiilna maanta Cali uu u yahay, aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa.
Riiggaan aynu ku ducayno Ilaahay mid midhodhalah inooga dhigo.
Ee aynu odhan karno waa Somaliland in Ilaahay inagu guuleeyo biyaha oo maanta inoo soo saaro.
Kolley aasaaskiisa waxaa iska lahaa niman qurba jooga, Ilaahay khayr siiyo, oo reer Beldhiga oo weliba egas Beldhiga. Nimankaasaa fakarkooda iyo maskaxdooda iyo hablahaasan ayay ka timi. Markay ra'yigii iyo fakarkiis la heleen, odayaashii iyo cuqaashii iyo haddii Ilaahay ka dhigo salaadiintii iyo boqorradii dalka joogay bay dhaqaajiyeen hawshiiba, haddii Ilaahay ka dhigo lacagteedii bay ururiyeen. Wasiirka haddii Ilaahay ka dhigo Calina waxaana aad iyo aad uga mahad celinayaa Hawsha iskaga xil saaray.
Reer Beledhiigna waxay yidhaahdeen riiggaan ugu magac doonaa, isagana Cali Kulmiyaan u bedeli doonaa insha Allahu tacaala, inuu hirgalaa waynu rajaynaynaa riiggaasi.
430 mitir ayaa dee dhulka hoostiisa la gelinayaa, bir aan waxba arkaynin. Innagu biyaan ka rajaynaynaa.
Maalintaa taariikhiga, maalintaa inugu weyn aynu dhagax dhignay riigbiyoodkii in badan lagu taamayey ama ay ku taamayeen deegaankan inaynu ka hirgelinno.
Waxaa og tihiin riiggaasi wuxuu ku yimi iskaashi dad buu ku yimi, wuxuu ku yimi bulshada gobolkan ama degmadan Balidhiig oo guda iyo dabadba ka hawl gashay sidii riiggaasi u hirgeli lahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidii halkan laga sheegay, 80% isagaa ka qayb qaatay riigga magaalada Balidhiig ee halkan laga qotominayo. Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanahay guddida riigga hoggaaminaysa inuu hoggaaminayo Suldaan Cali Saafi.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare iyo wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed ayaa iyana madashaasi ka hadlay, kana warramay muhiimadda uu ceelbiyoodkani u leeyahay shacabka Balidhiig iyo deegaanada ku dhow.
Dhagaxdhigga riigga cusub ee laga hirgelinayo deegaanka Balidhiig waxaan u hambalyaynayaa oo baarigayaa ciddii fikir ka keentay iyo aragtidan iyo midhodhilkan maanta aynu joogno.
Maanta inaan dhagax dhiganno oo laynoo dhagax dhigo riig ay yeelato degmada Balidhiig, iyadoo runtii uu ku soo beegmay wakhtigii ugu habboonaa. Aynu ognahay abaar baahsan oo ballaaran ay ka jirto gobolka. Runtii waa arrin lagu farxo.
Runtii maanta waxaynu aad iyo aad Ilaahay ugu mahad celinaynaa inaynu hawl dheer oo ahayd diyaarintii iyo iskudubaridkii iyo bilowgii qodaalka ceelkii cusbaa ee degmadan Xaaji Xasan Geelle aynu bilownay, shaqadiina waynu bilownay.
Waa ceelbiyoodkii labaad ee iska kaashanayaan shacabka iyo xukuumaddu oo intii abaartanu jirtay sanadkan bilowgiisa laga hirgelinayo hawdka gobolka Togdheer ee degmada Xaaji Xasan Geelle. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag.